Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa, oo saaka booqasho ku tagay taliska qaybta shanaad ee ciidamada Burundi ee howlgalka AMISOM Soomaaliya, ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay taliyaha taliska qaybta shanaad ee Burundi ee howlgalka AMISOM, Nuwaye Finet, waxaana ay labada dhinac ka wada hadleen arrimo badan oo la xiriira xaaladda deegaanka iyo dad uu soo ritay cudurka shuban biyoodka oo degan daafaha xerada ciidanka AMISOM ee taliska qaybta shanaad ee Soomaaliya. Taliyaha qaybta shanaad ee ciidamada Burundi ee howlgalka AMISOM, Nuwaye Finet, ayaa uga warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle xaaladda ammaan iyo sida ay ugu heelan yihiin in ay caawimaad u fidiyaan, daawooyinna gaarsiiyaan dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka.
I understand you are here to support Somalis in order to save the life of population. I have the report that there is a cholera in our area. It has started by Elbaraf. After one day, Mahadai, I know there is some.
Waan fahmay waxaad halkan u timid inaad badbaadiso nolosha shacabka. Waxaan haynaa warbixinada la xiriira cudurkan ee ka jira agagaarkeenna. Waxa uu cudurkan ka soo bilowday Ceelbaraf, maalin kadibna waxa uu ka dilaacay Mahadaay, haddana waxa uu ku baahay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Haddeertaan waxaan ogaanaynaa wixii aan hayno oo aan ku badbaadin karno dadkan. Waxaa qiimaynta samayn doona dhakhtarkeenna si aanu u ogaano waxa yaalla.
Our objective was to see the people, how they are. And now we can try to see what we can have as a Burundian contingent quickly to save. Our doctors have to do the assessment of the situation and we decided what how to do.
Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaah, ayaa ugu mahadceliyey ciidamada AMISOM sida ay ugu rajawan yihiin inay daawooyin gaarsiiyaan dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Waxaana sidoo kale uu afhayeenka sheegay in tirada dhimashada ay gaarayso ilaa iyo hadda 28 qof, lixdameeyo kalena ay la iildaran yihiin cudurka shuban biyoodka.
They can't get any drugs. They can't go the hospital because it's in the Jowhar. So
Dadkan ma heli karaan wax daweyn ah, mana aadi karaan cisbitaal, waayo cisbitaalka waxa uu ku yaalaa magaalada Jowhar dhexdeeda. Haddii aad AMISOM tihiin, waxaan idinkaga baahannahay oo aan halkan u nimid inaad naga caawisaan sidii daawooyin ay u heli lahaayeen dadka uu haleelay cudurka shuban biyoodka. Wakhtigan aan kula hadlayo, 28 ruux ayaa u geeriyootay cudurkan, 57 kalena cisbitaalka ayay u jiifaan oo waa ay la ildaran yihiin, mana haystaan dawooyin, xitaa ma haystaan maro kaneecooyin. Waxay u baahan yihiin xitaa haddii aad helaysaan maro kaneecooyin.
Are sleeping in the hospital, Jowhar Hospital. They haven't any drugs. Also, there is more mosquitoes. They have no net mosquitoes. Also, if you can get a net mosquitoes, we want to support us.
Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa oo ah afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii ay gacan uga geysan lahaayeen caawinta dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Xamdi Abuukar Xasan, Telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.